Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Somaliland, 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 Somaliland waa mid. Taasaan ku adkaysano dhammaanteen. Somaliland yaan la kala qaybinayno, waa mid. Haddaanu ka shaqayno dhammaanteen inay Somaliland mid noqoto, meel adag bay tegaysaa, waxay noqonaysaa dee dowlad adag oo jirta. Laakiin aanu taas ku adkaysano. Reer Columbus, waxaan u baahnay inaan samaysano community, dadkana laysu keeno si Somaliland oo adag aan u dhisano, insha Allah. Somaliland 34 sannadood waxaa lagu soo gaarsiiyey juhdi aada u badan, meel fiicanna way maraysaa. Aanu anaga ka shaqayno markaas sidii ay u gaari lahayd himiladii ay lahayd oo muddo dheerna laga soo shaqaynayay. Xildhibaan baa maanta marti inoo ah. Xildhibaankana waan soo dhaweynaynaa. Welcome to Columbus. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, xildhibaan. Columbus oo mid ah ayaad u timid. Insha Allah waxaad uga tegi doontaa Columbus oo mid ah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaya inaad noo soo noqotid, insha Allah. Marka Somaliland meesha laga keeno way fog tahay, yaan dib loo celinin, ha laga shaqeeyo sidii ay u gaari lahayd himilo fog, insha Allah. Halkaa dambena waxaan doonaya in idiin sheego waraaqa yaala oo school oo laga furay Columbus, public school wey, laakiin oo ah charter school ahaan u furan. Marka ha laga faa'iidaysto, dadka dhanna ha loo sheego schoolkaas si communitygana ay uga faa'iidaystaan. Ninkii Jonathan ayaa ka mid ah qabanqaabada schoolkaas halkan ka fure. Markaas reer Columbus, schoolkaas ka faa'iidaysta, insha Allah. As a communityna waxaan igu ogahay inaad mid noqotaan, insha Allah, dhammaantiin. Qabyaaladda halala dagaalamo, aanu mid ka noqono dhammaanteen si aanu u gaarno community strong ah. Yaan ina kala qaybinin reer Columbus. Taas ma isku ognahay? Ma isku ognahay? Somaliland, Somaliland,